Somaliland ayaa xaqiijisay in ay kordheen kiisaska caabuqa coronavirus. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Somaliland ayaa maanta shaacisay kiisas hor leh oo cudurka COVID-19 ah oo laga diiwaangeliyey deegaanadeeda, iyadoo dad hor leh cudurka corona ugu geeriyooday deegaanada Somaliland. War ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in la baaray 95 qof oo looga shakisanaa cudurka COVID-19, balse laga helay 35 ruux oo ka mid ah dadkaasi. Dadka cudurka laga helay ayaa wasaaraddu waxay sheegtay inay kala joogaan 14 ruux magaalada Boorame, 8 ruux magaalada Burco, 8 kale magaalada Hargeysa, halka laba qof ay joogto magaalada Berbera, laba ruux oo kale waxay joogtaa magaalada Laascaanood, halka laba ruux ay joogaan magaalada Alaybid. Waxaana dadka cudurka laga helay yihiin kuwa aan ka bixin deegaanada Somaliland. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa waxay sheegtay in qof haweeney ay cudurka COVID-19 ugu geeriyootay magaalada Hargeysa, taasi oo noqonaysa qofkii 15aad ee cudurka corona ugu geeriyooda deegaanada Somaliland. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka COVID-19 deegaanada Somaliland ayaa waxay gaartay 203 ruux, halka dhimashadu ay gaartay 15 ruux, waxaana ka bogsaday 19 kale.